Subax wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena aroornimo iyo weliba barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena barnaamijka saaka. Waxaan ku weynaa wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ayaan diradda ku saari doonaa, isla markaana aan ku dul istaagi doonaa qodobada barnaamijkeena aan kugu hayo. Aad ay u fara badan yihiin, waxaana ugu muhiimsan isla markaana aanu qiimeyn doonaa kulamada maanta la ciyaari doono tartanka Premier League, horyaalka wadankaasi Spain, Serie A-da wadanka Talyaaniga, Jarmalka iyo weliba sheekooyinka ugu waaweynaa dhammaan kulamada la ciyaaray ayaan eegi doonaa. Dabcan mid kamid ah haliyada oo isagu saadaaliyey finalka tartanka koobka UEFA Champions League iyo weliba sheekooyin kale oo ku saabsan markaasi warar kale ayaan idin hayaa. Musharax ama markaasi koox si lama filaana uga soo baxday tartankan ayaan ku hayaa, weliba aan kusoo gudbin doonaa. Sheekooyin xiiso badan ayaan eegi doonaa, isla markaana ku dul istaagi doonaa qeyb ka dhammaan kulamadaasi. Chelsea oo maanta ciyaari doonta, Manchester United oo noo furi doonta tartanka horyaalka Premier League, ka tegin Barcelona oo caawa ciyaari doonta, isla markaana imtixaan adag u yaallo. Sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa kuwa iyo kuwa kale ayaan eegi doonaa, isla markaana ku dul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada. Aanu ku bilownay. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Liverpool, ninka la yihahdo Arne Slot, ayaa su-aal la weydiiyey, isla markaana lagu yidhi: "Warniyow, adigu maxaad u sameyn weyday tartanka xilciyaareedkan, suuqa kala iibsiga u geli weyday markaad timid kadib?" Warniyo horta wuxuu yidhi: "Soo dhawaada, annagu waa isla qiimeynay," buu yihi, "maamulka hadda jooga waxaan rumaysanaha," buu yihi, "markaasi in badan aanu fahamsanayn marka la eego sixidaan u baahanay iyo kuwaan haysano qualitygooda. Aniga iyo weliba agaasimo ciyaara oo isla egna," buu yihi, "shaksiyaadka muhiimka ee shaqadan ku shaqa leh, ciddaan u baahannahay horta laacibiintan aanu aragna waan nidhi," buu yiri. Laakiin wuxuu yidhi: "Mid baan kuu sheegaya, kuma dhahayo booskaas baan u baahannahay." Sababtoo wuxuu yidhi hadda berri waa iga soo weeraraysaa ama ma aragta waxbaa dhici karaa. Marka wuxuu yidhi: "Boos way jiraan aan rabna inaan iska adkeyno, laakiin kuma sheegayo booskaa iyo kaa kuma dhahayo," buu yidhi. FIFA Pro waa taqaanaan, ha shaxda FIFA Pro dhammaantiin waa ka wada dharigsantihiin. FIFA Pro waxaa kusoo baxay kooxda kubadda cagta ee malaki Real Madrid ilaa iyo shan xidig. Shantooda xidig ee Madrid ugu soo baxay ayaan ku kala sheegaya. Dadka qaarkood mayan filayn, lakin anaa uu sheegayay. Xusuuso Vinicius Junior, Dani Carvajal, Jude Bellingham iyo weliba Rudiger. Xidig kale baa jira, waana xidiga Mbappe. Yani Rodrigo in marka best FIFA Pro best in laga waayo ma dhadhan ma lahaanayso, lakin see leelaya meesha Madrid maa laga wada dhigay haddayba shan qaateene ha. Laakiin canugaasi canug quality le, canugan ma dhigi kartid adigu shaxdaa baa lagaa saaraya, sababtoo canug dhaafay waay, canug sahlan maaha. Marka laiskama indhatiri karo runtii. Canugaas wuxuu sameynayo waa khayaali, sida kelmadu macno u leedahay. Marka unbelievable baan dhigi kareynaa shaqadaasi quruxda badan ee isagu qabanayo wiilka. War tartanka koobka UEFA Champions League waa tartan cajiiba, isla markaana aan sahlanayn. Waxaa lagu leeyahay Opta iyo weliba markaasi computer saadaaliyey ayaa waxaa leeyahay waxaa jira naadi markaasi suurtagala inay qaado. Markaas weliba dadka intooda badan way isku khilaafsan yihiin cidda noqon doonto. Marka aakhirka waxaa leeyahay Liverpool naadiga kubadda cagta markaasi naadiga qaadi karta. Waxaa leeyahay Arsenal ayaaba sanadkan qaadi karta Champions League. Computerkaada san 87% Arsenal baa qaadi karta baa leeyahay, kadibna Barcelona, kadibna marka Real Madrid sana la leeyahay. Adiga aakhirka marka la gaarana waxaad arkeysaa "Hala Madrid, Hala Madrid" in lagu qaylinayo oo iyagu ay qaadayaan. Marka waa iska sanad kasta waxaynu baranayo caado iska noqday. Marka la yaab ma laha, la yaab ma laha. Ninka caanka ah ee markaasi Maxamed Abutrika, mid kamid ah haliyada laga qadariyo dunida kubadda cagta iyo haliyga u dhashay wadanka Masar, ayaa waxa uu isagu yidhi: dabcan Barcelona xilciyaareedkan waxay awoodaa, buu yidhi, in ay markaasi Benfica ay ku aadeen. Waxaan rumaysanaa, buu yidhi, bilowgii inuu yahay bilowga koobkii lixaad ee tartanka koobka UEFA Champions League inuu noqon karo. Barcelona waa arkay, buu yidhi, Yurub inay gacanta ku hayso ku qaban karto. Marka waxaan dareemi karaa, buu yidhi, maanta inay tahay maalintii ay soo noqon lahaayeen. Dabcan isku aadku waa u adeegay, buu yidhi. Marka muxuu yihi marka? Laakiin adigu haddaad tahay champions uma baahnid, buu yidhi, markaasi nasiib iyo ha waxaad u baahan tahay awood, buu yidhi. Barcelona wuxuu yihi mid xoogan waaye, waana ay ku riyoon kartaa maanta in ku filan koobkii lixaad hadday rabaan markaasi koob xoogan.
Barcelona wuxuu yidhi way tartami kartaa, waana dariiqeedu ilaa iyo finalkana wadadooda ubax waa ku firaashan buu yidhi, mana jirto cid joojin karta. Ani ma dhihi karo Tariika baa sidaas yidhi, laakiin waan arki doonaa. Dad kale waxay qabaan finalka tartanka koobka UEFA Champions League inuu noqon karo Real Madrid iyo weliba markaasi Barcelona, wado kale isugu beegmaan maba jirayso markaasi. Maanta waxaa la ciyaari doonaa tartanka Premier League, kaasoo xiise gaara leh, isla markaana dhammaanteen aan u hamuun qabno. Markaasi waxaa lagu leeyahay Everton iyo Manchester United waa kulanka ugu horeeya ee Premier League ee isha lagu hayn doono. Ciyaartan waxay ka dhici doontaa garoonka Goodison Park ee magaalada Merseyside ee Liverpool. Cabdalla Doucouré oo ka tirsanaa Everton, isla markaana kulankii ugu dambeeyay ganaxa kaga maqnaa kooxda Merseyside markaa ka dhisan, isla markaana derby Merseyside casaan qaatay isaga iyo Jones dagaalkoodii kadib, ayaa usoo noqon doona kulanka Manchester United kooxdooda. Everton ayaa sideed laacib ku weyn doonta dhaawac oo ay kamid yihiin Ellen, Ndidi, White iyo weliba marka McNeil, Dominic Calvert Lewin iyo rag kale, halka Manchester United liis badan oo dhaawacyo iyagu ay qabaan, laakiin waxaa usoo noqon doona wiilka lagu magacaabo Leny Yoro, Christian Eriksen oo labadooda xanuuno markaa ku maqnaa, halka markaasi Ugarte isaguna uu soo noqon doono kulankii Tottenham isagu maqnaa. Markaasi waxaa leeyahay Toby Collyer iyo rag kale iyaguna waa la eegi doonaa haddii diyaar noqon karaa, laakiin Kobbie Mainoo ama Alessandro Martinez ayaa iyagu maqnaan doona waqti dheer oo aan la ogeyn. Everton ayaa ku fashilantay shan jeer horyaalka Ingiriiska. Manchester United iyo sidoo kale waxay ku fashilmeen dhammaan kulamadii afarta ugu dambeeyey in ay markaasi gool ka dhaliyaan. Markii ugu dambeysay shan jeer oo hal koox iyagu ay ka dhalin waayaan ay ku fashilmaan waxay ahayd Wolverhampton intii udhexeysay 1957 iyo 60kii. Markaasi Manchester waxay dooneysaa guushii saddexaad inay ku gaarto garoonka markaasi garoonka caanka ee Goodison Park oo xiriira saddex jeer oo xiriir inay kusoo badiyaan halkaa way daneynayaan. Manchester United sidoo kale waxaa lagu leeyahay waxay ku fashilmeen 10 jeer oo horyaalka Ingiriiska xilciyaareedkan, 10 jeer inay gool ka dhaliyaan oo ku fashilmeen markaa, taasoo markaa farqi mid keliya markaasi ka yar marka la eego, farqi aan badnayn bay ka yaryihiin markaad eegto kooxda kubadda cagta Everton 12 kulan iyaguna gool way dhalin kali waayeen marka la eego xilciyaareedkan. Naadiga United waxay ku fashilmeen open play ama ciyaar furan gool inay ku dhaliyaan 10kii kulan ee ugu dambeeyay Premier League. Markay ugu dambeysay ciyaar furan, rigoore lagama hadlayo, kubadda caadi loo soo dhisay oo la dhaliyey ay dhaliyaan waxay ahayd markaasi ma dhoweyn, 19kii January ayay rigooro dhaliyeenba. Markaa waxay ahayd Bruno baan u dhaliyay Brighton kasoko, waa la waayay, wixii kale waa toosi laayin cidda markaasi. Marka la eego gool inay u bedelaan fursadahoodu waxay ka noqotay 8%4, 8.4. Marka Amorim wuxuu guuldaray sideed kamid ah 12 kulan oo horyaalka, taasoo mushkilad kale markaasi ah. Marka 12 kulan inay horyaalka guuldaraystaan waxaa lagu leeyahay markii ugu horreysay 25 kulan oo hore ay u guuldaraystay xilciyaareedkii 1973 iyo 74-tii. Markaas 13 jeer baa la garaacay, heerka labaad bayna u noqdeen markaasi. Marka taana waa looga baqayaa. Arsenal iyo weliba markaasi West Ham kulankan Arsenal ay mid baan idiin sheegaynaa, war horyaalkan hanaga dhadhan diline, badiya dufku baxe, maxaad ahaydeen? War horyaalkan dhadhankiisa ha belinina. War dad dhan oo champions noqon raba oo Liverpool raba in la tartamaan, ina champions noqonayo maba liidiine, ma aragtay? War horyaalka ugu yaraan toddobaadka ugu dambeeya gaarsiiya. Maxay tahay horyaal hadda aad ku faysaan? Marka hore wax soo qaataa laydinka waay, idinka maaragtay maalin walba waa kufeynaa iyo mid baa war dhiig isku yeelo, badiya ugu yaraan si ma aragtay horyaalka dhadhan u yeesho. Laakiin markay Liverpool kufta hadaad kuftaan, maxaa soo kordhaysa marka horyaalka? Maxaa laga daawana horyaalka? Fiiri, City iyo Liverpool waxay qiimo ku lahaayeen toddobaad kasta inaa ilaa iyo kulanka ugu dambeeya gaartid bay sabab u yihiin kuwan. Laakiin markay kufaan bay kufayeen, markay badiyaan waa kufayeen. Marka ma see ku tartamaya? Markaadi waxay ku nacsiinayaan marka horyaalka. War horyaalka nooga naga qaribine, almiina tartama xitaa ugu yaraan ilaa iyo toddobaadka ugu dambeeya, Abriilna gaarsiiya xitaa no. Marka kuwan waxaa loo kaalmay kara maha. Xidiga Tomiyasu waa ka maqan yahay, waa ka maqnaan doonaa, dhaawac buu ku maqnaan doonaa inta ka dambeysa xilciyaareedkana lama arki doono ilaa iyo dhamaadka xilciyaareedka lama hayo. Ben White oo kale markii ugu horreysay uu kusoo noqon karayaa, awoodiisa jiraan tan iyo November. Waxaa laleeyahay Mikel Merino line-upki in lasiiba suuragala kadib markii weerar ahaan.
Isagu laba gool u dhaliyey kulankii Leicester, isla markaana Bukayo Saka, Gabriel Martinelli iyo weliba Jesus iyo Kai Havertz intuba lama ciyaari doonaan kulankan. Arsenal ma guuldareysan 15 kulan horyaalka markaasi Ingiriiska, 10na way guuleysay, shanna barbaro, waana tiradii ugu fiicnayd tan iyo 2011-kii. Sidoo kale 15 kulan garoonkooda ma guuldareysan, waana kooxda keliya ee xilciyaareedka garoonkooda aan ku guuldaroon. Ma jirto koox kale oo sidaas sameysa markaa garoonkooda, xataa Liverpool dhagaa lagu dhufto. Marka Arteta 13 gool buu isagu dhaliyey oo kubadaha koornooyinka marka laga soo bilaabo 24, 25 markaasi, waana mid ka badan koox kasta. Marka idinkuna is adkeeya. Markaasi waxaa lagu leeyahay sagaal ka mid a goolashoodii Arsenal waxay ka yimaadeen bedelada. Marka waxa waaye Arsenal ishaa lagu hayn doonaa ciyaarahaas waqtiga soo geli doona, waan ku tegi doonaa. Chelsea weliba naadiga kubadda cagta markaasi Aston Villa, Villa Park ayaa ciyaar ka dhici doonta. Ciyaartan ciyaar cabsi cabsi le waay. Ha cabsi cabsi hadday jirto waa ciyaartan, sababtoo ah imtixaan adag baa u yaala kuwan. Waxaa lagu leeyahay wiilkii Axel Disasi isagu uma ciyaari doono, sababtoo nadigiisa asalka Chelsea buu ka hortegi doonaa. Marka ma la yeelayo, xaq uma laha inuu ciyaaro. Chelsea laacibiin badan baa ka maqan, Noni Madueke ayaa kamid a laacibiinta ka maqnaan doona, halka waxaa suurtagala markaasi difaacyo Fofana iyo rag kale in Mars ay soo noqdaan. Markaasi Nicolas Jacksonna Abriil kama sokeeyo isaga iyo Romeo, marka halka Romeo weli aan la haynin marka lafsadiisu. Marka Chelsea waxay ku fashilmeen guul inay ka gaaraan lixdii kulan ugu dambeeyay banaanka iyagoo ay gaadeen dhammaan tartamadoodil, waxaana ay guuldaraysteen saddex kulan oo xiriira. Markaasi 9 dhibcood baa lagu leeyahay sagaalkii kulan ee ugu dambeeyey ee horyaalka iyagoo ciyaareen, kadib markii kuwii ka horreeyay 16 kulan 34 dhibcood ay ku heleen. Marka Chelsea waxay ku fashilmeen shuud kasta oo iyagu gooshay ku tuuraan saddexdii marka la eego saddexdii Everton Brighton marka isbuucii hore, waana markii ugu dambeysay ee tiradaasi in lamid ah markaasi ay ku fashilmaan waxay ahayd 2021-kii. Man City ayaana markaasi shuruud badan intay ku tuureen waxba kagaga keeni waayeen. Barcelona ayaa ciyaari doonta caawa nadiga kubadda cagta Las Palmas ayayna la ciyaari doonaa. Kulankan ishaa lagu hayn doonaa, isla markaana waa kulan kamid a kuwa cajiibka. Barcelona kooxda la yidhaahdo Las Palmas way ka adag yihiinba. Markaad fiirisid kulamadii ugu dambeeyey, Las Palmas way garaaci jireen, oo waxaa lagu leeyahay sagaal kamida bay ka guuleysteen 13-kii kun ugu dambeeyey labada naadi ay ciyaareen, cagsiga kooxda markaasi Las Palmas. Weliba markaad fiir Las Palmas guushii 2-1 ee markaasi ciyaarta Montjuic November ayay lama filaan iyadu markaasi kaga dhigtay, waxaana suurtagala markii ugu horeysay laba kulan oo xiriira waxyaalaadkiiga dhagaa ku dhuftay mogtahay lugtii hore garoonkooda baa dhagaa lagula soo garaacay. Marka markii saddexaad keliya iyo taariikhdooda iyo ku adkaan karaan baa leeyahay. Barcelona sideedii kulan ee banaanka kula soo ciyaareen Las Palmas ma kuma guul daroon, waana guulihii ugu fiicnaa markaas taariikhdooda. Markaa Las Palmas ayaa guuleysatay marka la eego saddex kamid a afar kulan oo nadiyada Catalonianku iyagoo ay la ciyaaraan. Marka waan arki doonaa Diego Martinez inta uu isagu wado. Dhammaan kulamadan goormaa la ciyaari doonaa? 3da ama galabnimada, 3da iyo qadar 30 daqiiqo ama 9 sac barsa u taqaanid, qofba sida u yaqaano. 3da galabnimada, 3da iyo qadar 30 daqiiqo ama 9 sac barsa u taqaanid galabnimadaba waxay noqonaysaa Everton iyo weliba naadiga kubadda cagta Manchester United. Ciyaarta soo geli doonta 5ta galabnimo waqtiga Geeska Africa. Naadiga kubadda cagta ee Arsenal iyo West Ham baa soo geli doonta. Chelsea isla markaasi Chelsea waxay soo geli doontaa marka ciyaarahaasi dhamaadaan markaasi 8 iyo qadar 30 daqiiqo. Maya, Arsenal waxay soo geli doontaa 6da maqribnimo. Markaas waxay soo geli doontaa sidoo kale Chelsea 8 iyo qadar 30 daqiiqo waqtiga Geeska Africa. Barcelona waxay soo geli doontaa 11ka habeenimo. Ciyaartaasi ishaa lagu hayn doonaa, iyadoona arki doonaa markaasi. Laakiin waxaa jiri doona ciyaaro kale, Jarmalka oo kale Dortmund baa jiri doonta Union Berlin 8 qadar 30 daqiiqo. Talyaaniga oo kale Milan baa jiri doonta isla markaana 5ta galabnimo, maya, 8da galab fiidnimo Torino bay la ciyaari doonaan. 11ka oo la rubucna Inter iyo Genoa ayaa ciyaari doona, markaasi ishaa lagu hayn doonaa. Markaasi Lille iyo Monaco iyaguna 7da fiidnimo bay jiri doonaa ciyaarahaasi. Marka waa la daawan doonaa, aad bay u xiiso badan yihiin marka la eego. Dabcan habeenkii xaleetoole ishaa lagu hayay horyaalka, marka isaguna Brentford 4 bay kaga adkaatay kooxda Leicester. Xalay ayaa kulamo la ciyaaray. Sidoo kale waxaa jiray Sacuudiga isaguna ishaa lagu hayo kooxdii Al Nassr ahayd iyo kooxo kale oo iyaguna markaas ciyaarayay, aad baa markaa loo eegayay. Mana xumo marka la eego mustawa ay soo bandhigayaan Sacuudiyaanku, Aad buu u fiican yahay kulamadii ugu dambeeyey. Nadiga Al Nasri ayaa la garaacay, isla markaana Itifaaq ay guuldarro kala kulmeen 3-2. Marka Itixaad baa hogaanka haysa. Al Nasr kaalinta afraad bay ay gashay, 44 bay leedahay. Itixaadna waxay leedahay markaas weliba Itixaad kulan baa u baaqi, Hilaal kulan baa u baaqi. Markaas afar hadday badiyaan Hilaal, haddii xitaa hadday soo badiyaan dhibic baa looga sii haynaya, laakiin ogsoono Itixaad iyo Hilaal weli may ciyaarin. Kuwana kaalinta afraad bay ku jiraan. Waa sanad kale oo Cristiano sii joogi doono, koob la-aan uu bixi doono. Markaas aad wanaagsantii, sii share gareeya, saxaabadeen la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Salaam.